إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: كتاب الصوم، باب وجوب صوم رمضان، وقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أبو سهيل عن أبيه عن طلحة. أبو سهيل عن أبيه عن طلحة بن عبيد الله أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثائر الرأس، فقال: يا رسول الله، أخبرني ماذا فرض الله علي من الصلاة. فقال: الصلوات الخمسة إلا أن تطوع شيئا. فقال: أخبرني ما فرض الله علي من الصيام. فقال: شهر رمضان إلا أن تطوع شيئا. فقال: أخبرني بما فرض الله علي من الزكاة. فقال، فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم شرائع الإسلام. قال: والذي أكرمك لا أتطوع شيئا ولا أنقص مما فرض الله علي شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق، أو دخل الجنة إن صدق. كتاب الصوم. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala qaabka uu kitaabkiisa u ratibay qaab aad iyo aad u cajiib badan oo runtii fuqahadu ay uga daydeen. Wuxuu u hormariyey markuu waxyigii iyo iimaankii iyo cilmigii uu ka soo hadlay ee camalkii la soo gaadhay. Camalka waxaa asal u ah cibaadaadka, cibaadadii oo salaaddii u horeyso, oo sadaqadii iyo sakadii ku xigto, oo markaa soonkii iyo xajkii iyo ay ku xigaan. Intaasoo dhan marka waxaa yani salaadana waxaa raacaya dahaaradii iyo shuruudii salaadda. Qaybtaas marka waxaa la isku yidhaahdaa alcibaadaat. Marka intii hore, abwaabtii hore, salaadii buu ka soo hadlay, sakadii buu ka soo hadlay, xajkii buu ka soo hadlay, soonka ugu dambeeya hadda. Runtii waqti munaasaba buuna hadda noo yimi oon bishii Ramadaan sugayno. Shay kastoo cibaadana waqtigiisa markii la gaaro inaad fikrad ka haysatahay aad iyo aad bay u habboon tahay. Marka xoogaa waxaad mooddaa hadda baabkaani inuu yimid waqtigiisii, iyadoo Ramadaankii na kulaalayo, nagu soo dhow yahay, nagu soo fool leeyahay unbaan ku nimi. Sidaan marka ognahay, siyaamku wuxuu ka mid yahay arkaanta diinku ku dhisan yahay, ususudiin, arkaan alislaam.
Shantaa buu ka mid yahay oo faraa'idshaayo waajibka ah. Marka wuxuu ka hadlayaa hadda inuu horta waajib yahay oo cibaado Ilaahay nagu waajibayey ay tahay cibaadada Ramadaan ee soonka. Ambiyadii hore oo Nebi Moxamed ka horreeyey iyo ummadahoodana in lagu farad yeeli jiray. Cibaadaadka aan isbedelin bay ka mid tahay, ka mid yahay siyaamku, oo ambiyadiioo idil iyo ummadahoodii lagu farad yeelay buu ka mid yahay. Qaabku ha kala duwnaado, tirada iyo wakhtigu ha kala duwnaado, laakiin aslu siyaam wuxuu ka mid yahay cibaadaadka aan isbedelin, waxaa weeyaan ambiyadii horena lagu farad yeelay oo waajibka ahaa. Iyo wa qowli illaahi tacaala, aayaddan baa marka noo ayaa maaragtay muxuu ahaa noo faa'iideynaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum. Rabbi mu'miniintii buu u yeedhay, iimaan buuna ugu yeedhay, magac iyo laqab loogu yeero kii ugu wanaagsanaana weeye. Waliajli daalika ayaa culummadii hore, saxaabadii sida Cabdullaahi bni Mascuud oo kale baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: war qofka mu'minkaahow, haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqashid, dhegta raarici, waxa lagugu yeerayo bal u dhega nuglow, dhagaha u raarici, dhagaha u fur, qalbiga u fur. Laba unbay mid tahay: ama khayr baa lagu amri ama shar baa lagaa reebi. Oon labada on mid wey. Labaduba khayr bay noo yihiin, labaduba waa noo khayr. Marka hadda Ilahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxa ka dambeeya maxay noqotay? Fardu siyaam bay noqotay, khayr bayna noo tahay. Kutiba calaykum ay furida calaykum, waxaa la idinku farad yeelay alsiyaamu, siyaam baa la idinku farad yeelay, soon. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii adinka idinka horreeyey, ummadihii adinka idinka horreeyey oo ambiyada loo soo dirayba loogu farad yeelay. Soonka nala ku farad yeelay wuxuu leeyahay nataa'ij iyo midho unbuu leeyahay. Midhahan ka guranaynahay muxuu yahay? Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad oo alla ka cabsi iyo dhowrsi aad ka dhowrsataan caradii Ilaahay iyo cuquubadiisii inuu idinku dhaliyo. Cibaadadoo dhanina waa saas, cibaadadoo dhanina waa sidaa, oo qofku haddii uu daa'imo oo muwaadabeeyo oo Ilaahay inuu amray awgeed u sameeyo, ikhlaas yataqarabu bihi ila Allah iyo ixtisaab, laa shakka inuu naftiisa dahirayo oo xumidii iyo qalbigii engegay uu sifaynayo, soofaynayo, oo qalbigu nuurayo, nuur buuxin oo taqwa buuxin, oo cibaadadu u macaanaan oo macaasidu u kharaaraan. Taa shaki kuma jiro, waa shay maxsuus ah. Marka waxaa weya midhaha aan ka guranaynahay waa taqwadaas, wiqaayada caradii Ilaahay iyo cuquubadiisii aanu uga dhiganayno gabaad aan uga gabadhno oo naga ilaalisa. Macnaha soomka culummadu waxay ku fasireen alimsaaku can almuftiraat, waxyaalaha muftiraadka ah ee qofka afuriya inuu iska ilaaliyo, ama xisi ha noqdeen ama macnawi ha noqdeen. Waxayna isugu jiraan wax soonka fasaadiyo buriya iyo wax soonka ajarkiisa iyo thawaabka dhima oo nuqsaamiya, intaba way isugu jiraan. Waxay noqon karaan wax la cuno, waxay noqon karaan wax la cabo, waxay noqon karaan nikaaxii iyo nikaaxa waxaa loo jeedaa mucaasharadii zawjaadka iyo haweenka, waxay noqon kartaa kalaam faaxisha oon habboonayn. Intuba waxay noogu iman doontaa axaadiista, waan arki doonaa masaa-ishaas oo dhan. Marka imsaagaas oo markaa biniyati taqarubi ila Allah, niyad Ilaah alle inaad ugu dhowaatid ah, waa cibaado. Nacam. Marka macnihiisuna waa sidaas. Waan arki doonaa marka axaadiista. Abu Suhaylin can abiihi Can Talxata bni Cubaydillaah. Abu Suhayl magaciisa waxaa la yidhaahdaa Naafic ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbuxi. Naafic ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbuxi. Can abiihi, aabbihii buu ka warin. Aabbihina waa Malik ibni Anas ibni Abi Caamir Alasbuxi. Abu Suhaylka hore wuxuu adeer u yahay Malik ibni Anas, imaamu daari ilhijra. Abu Suhaylka hore oo ah Naafic ibni Malik wuxuu adeer u yahay alimaamu Malik, imaamu daari ilhijra. Maxaa imaamu Malik waxaa weeyaan Malik ibni Anas ibni Malik, Malik ibni Anas ibni Malik, kana Abu Suhayl ibni Malik waaye. Maaligaas Abu Suhayl aabbihiisihi waa jaddu imaami Malik ibni Anas ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbuxi. Marka Abu Suhayl wuxuu ka warinayaa aabbihii Malik ibni Abi Caamir Alasbuxi. Waa usra kulligeed usra diiniya ah ee cilmiga kala warinaysa. Maalik wuxuu ahaa taabici. Malik bni Abi Caamir wuxuu ka warinayaa can Talxata bni Cubaydillaah oo saxaabi ahaa. Qaala Talxa ibni Cubaydillaah ana acraabiyan jaءa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Nin acraabiya baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas sifadiisu waxay ahayd thaa'ira alra'si, ay muntafish ashacri, nin safar ku yimid oo basaasi ka muuqato oo timihiisu aynan isku duunayn ee dimuhu ay kala didsan yihiin, kala tagtagsan yihiin, muntashif, madaxuu filfil leeyahay ayuu ahaa. Yacni waa nin safar ku yimid. Markuu yimid faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, akhbirnii, ii sheeg, maada farada allahu calaya min asalaa, maxaa Ilaahay igu farad yeelo, igu waajibiyey salaadaha xaggooda. Ninkaani khabarkaa gaadhay, islaamka iyo dacwadiisaa gaadhay, waxaa loogu yeedhay shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu ullah, wuu aqbalay. Salaaddii baa loogu yeedhay, wuu aqbalay. Sakadii baa loogu yeedhay, wuu aqbalay. Soonkiiyaa loogu yeedhay, waa aqbalay. Arkaantii islaamkaa loogu yeedhay. Marka nebiga wuxuu u yimi inuu cilmi ziyaada ka qaato. Marka wuxuu ku yidhi: akhbirnii maada farada allahu calaya min asalaa, nebiyow ii sheeg maxaa Ilaahay igu farad yeelo, igu waajibiyey salaadaha xaggooda. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alsalawaat alkhams, ay farada allahu calayka asalawaat alkhams, Rabbi wuxuu kugu farad yeelay salaadaha shanta ah oo 24 saacaba soo noqnoqonaysa, kulla yowmin wa leyla, salaadahaasi way soo noqnoqonayaan. Yatajadad maaragta bitajadudi alayaami wallayaali, maalin kasta waa taagan tahay, waa alif taagan uun. Shantaas salaadood unbaa Ilaahay kugu farad yeelay, wax kalena Ilaahay kuguma farad yeelin, nacam, ilaa an tatawaca shay-a, laakiin waxaa kuu furan inaad tadawuc samaysid mustaxab ah, waajibna aan kugu ahayn. Ilaa an tatawaca shay-an, ay shay-an min asalawaat. Salaaduhu sunan bay leeyihiin tadawuca. Qaar waxaa jira faradka la socda oo muxuu ahaa rawaatib ah. Qaar waxaa jira kale oo munaasabaad kale leh. Qaar waxaa jira la yidhaahdo culummadu ay u yaqaanaan assunna almutlaqa, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado jacaylka iyo awoodda iyo kartida Ilaahay ku arsuqay inuu waqtigii uu haysto uu salaad uga faa'iidaysan karo. Waxaasoo dhan baa wada furan, laakiin farad ma aha, waajibna maaha.
Ee waa tadawuc. Macnaheedu ma aha tadawucu inuuna macno badan lahayn, macno weyn buu leeyahay. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiid xadiisulqudsi ah uu Rabbi ka warinayo ayaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Addoonku wuxuu Rabbi ugu dhowaado, waxa Rabbi ugu jecel yahay waa faradka iyo waajibka inuu xafido. Marka kabacdi wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu dhowaanayo sunanka iyo nawaafisha ilaa aan jeclaado. Marka shay camalkiisa Rabbi kugu jeclaanayo ma shay sahlan baa marka? Maya. Innaga xoogaa waxaa naga dhaadhacday, dadka caamadaba ha u badnaado, shaygaba haddii sunno lagu sheego inuuna ahmiyad badan lahayn. Mararka qaarkood wuxuu le nagadaa waxaan awalba sunna yahayd inuu ku yidhahdaa dhici karta. Maya, sunnadu ahmiyad weyn bay leedahay. Waxaa kaloo culummadu sheegaan fawaa'idda sunanka waxaa ka mid ah axaadiid iyo aahaartayba ku soo aroortay, addoonka camalkiisa iyo faradkiisa waa la xisaabiyaa. Haddii nuqsaani gasho faradka ayaa Rabbi wuxuu weydiiyaa malaa'igta, Rabbina waa og yahaye, addoonkaygu wax sunana ma leeyahay oo nawaafila? Haddii uu nawaafil leeyahay, wixii ka nuqsaamay faradka nawaafisha lagu buuxiyaa. Haddaadan rasiid marka faradkaagii buuxiya aadan lahayn, faradkaagina nuqsaani gasho, fa huna alkhasaara xaqiiqatan, waa khasaaro weeye. Faa'iidadaa waa leeyahay, yacni ka soo tag middii Rabbi uu yidhi, yani wamaa yazaalu yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, faradkaagii bay buuxinaysaa nuqsaantii gashay sunanku. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan sunanku waxay difaac u tahay faradka. Shaydaanku meesha ugu horraysuu kaa weerarayahay waa sunanka. Sunanka markuu kaa dhartiro oo gadaal uu mariyo, wuxuu u gudbayaa faradkaaga. Marka faradkuu weerarayaa, markaasaad waxaad bilaabaysaa nooc tasaahulah, ilaa marka dambe ayb uu ku gaarsiiyo inaad ka tagtidba, waa kaa adkaaday. Markaas intaad marka sunanka ilaalinaysood xafidaysid, uma u gudbi karo faradkaaga, ma u gudbi karo, tallaaba uma qaadi karo. Sababtay tahay waxaa difaac kuu ah sunankii. Sidaa darteed marka sunanku fawaa'id fara badan bay leeyihiin, aad iyo aad bay u leeyihiin. Waliajli daliku nabigu sala allahu calayh wasalam ila wuxuu weydiiyey maxaa Ilaahay ugu farad yeelay. Wixii Ilaahay ku farad yeelay markuu u sheegay ayuu haddana ku irshaadiyey inay u furan tahay baabu tadawuc, ilaa an tatawaca shay-an, ilaa yani markaanu ka dhigno munqatic, ay laakiin nacam altatawucu mustaxabun lak, yani mustaxab buu kuu yahay, waa shay Rabbi jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay. Faqaala wuxuu yidhi, meesha intaynan ka gudbin ahmiyadda sunanku ay leeyihiin, wiil dhallinyarahu waxaa jiray nabiga sala allahu calayh wasalam u khidmayn jiray. Markaabuu nabigu ku yidhi waxay weydiiso. Nabiga caado waxaa u ahayd ciddii wax tartaa inuu u amaalgudo. Waxay weydiisuu yidhi. Markaabuu wuxuu ugu jawaabay: as'aluka muraafaqataka fi ljannati yaa rasuula Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan rafiiq kugula noqdo jannada. Markaabuu nabigu ku yidhi: waxaan intaa ahayn ma i weydiisan? Maya buu yidhi, su-aasheedu waa intaa. Markaabuu nabigu ku yidhi: idan fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, iigu kaalmee arrintaas inaad sujuudda iyo salaadda badisid. Salaad badida nabigu ka hadlayahay ma aha faradka keliya, faradku waa xatman, waa laazim. Ee nabigu wuxuu ka hadlaya waa maxay? Kathratu annawaafil. Saasuu nabigu u jeedaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxyaalaha marka jannada qofka inuu galo ama darajo sare uu ka gaadho keenayahay waa kathratu nawaafili. Taana yaan loo daymo la'aan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood iyo dhallinyaronimo siiyo.
Faqaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa: akhbirnii bima farada allahu calaya min azakaa. Rasuul Allow, ii sheeg wixii Ilaahay ugu farad yeelay oo zakada ka mida. Marka salaaddii markii laga soo gudbay, zakadii baa ku xigtay, soo ma? Zakadana maxaa Ilaahay ugu farad yeelay? May, waxaa ka horeeya akhbirnii maa farada allahu calaya min asiyaam, wixii Ilaahay ugu farad yeelay oo siyaam ah ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: shahra Ramadaan, ay farada allahu calayka shahra Ramadaan, ay siyaama shahri Ramadaan. Waxaa Ilaahay kugu farad yeelay bisha Ramadaan soonkeeda, bisha unbaa faradaho waajiba, ilaa an tatawaca shay-an, laakiin waxaa kuu furan tadawuc. Tadawucu waa furan yahay, waajibse kuguma ah. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, maa farada allahu calaya min nacam, maa farada allahu calaya min azakaa, wixii Ilaahay ugu farad yeelay oo zakada ah. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, faqaala wuxuu yidhi Talxata bni Cubaydillaah, faqaaladan dambe waa Talxa, faahbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sharaa'ica alislaam. Nabigu wuxuu ninkii u sheegay sharaa'ic alislaam buu u sheegay, yacnii arkaantii islaamka, sakadii gaar ahaan ansibadeedii iyo nisaabkeedii iyo maqaadiirteedii iyo wixii o dhanba buu u caddeeyey nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa, reer baadiyaha ahaa, intaa markii loo sheegay: waladii akramak, allihii ku karaameeya baan ku dhaaranayaa. Nabiguu u jeedaa, nabiguu leeyahay alladii akramak, waladii akramak, rabbigii ku karaameeyey oo nebinimada iyo xaqaa uu kula soo diray kugu karaameeyaan ku dhaaranayaaye, laa atadawacu shay'a, inta aad sheegtay tadawuc waxba kala imaan maayo, walaa anqusu mima farada allaahu calaya shay'a, wixii Ilaahay igu farad yeelana waxba ka nuqsaamin maayo. Sidaa buu yidhi, wixii Ilaahay igu farad yeelana waxba ka nuqsaamin maayo, wax kalena ku dari maayo. Nacam, sidaa unbuu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: aflaxa in sadaq, wuu liibaanay hadduu ka rumeeyo, hadduu ka run sheego, yacni arrintaa wuu liibaanay. Aw ama ma ahee, qaala nebigu wuxuu yidhi: dakhala aljanna, jannaduu galay, in sadaq, haddii uu ka run sheego. Marka labada kelima isma diidayaan. Dukhuulu ljannati huwa alfalaax, sooma? Dukhuulu ljannati huwa alfalaax, waa falaax, kaa unbaa falaax. Halkaa culummadu marka waxay ka qaateen qofku faradka hadduu xafido oo ilaaliyo inuu janno ku gelayo. Hadduu qofku faradka xafidoo ilaaliyo inuu janno ku gelayo kuna liibaanayo. Haddii uu sunanka iyo nawaafisha la yimaadana, dee jannadiina uu galay bifadli illaahi wa biityaani alfaraa'id, inuu marka darajaadkiisu kor u kacayaan, darajaadkiisu inay kor u kacayaan. Laakiin faradka hadduu qofku xafido inuu janno ku gelayo, wixii Ilaahay ku farad yeelay, wixii muxarama, waxaa Ilaahay ku farad yeelana waxaa ka mid ah tarkulmuxaramaad. Ha la ogaado, faradka iyo waajibka waxaa ka mid ah tarku almuxaramaat, waxyaalaha muxaramaadka in laga tago. Xadiidkan marka wuxuu noo faa'iideeyey siyaamku inuu siyaamu shahri Ramadaan inuu farad yahay waajib ah. Aayaddiina waan ka fahamnay oo waxaan ka fahnay kelimad kutiba oo macnaheedu uu yahay furida. Xadiidkana su-aashii uu ninku weydiiyey, maada farada allahu calaya min asiyaam, nabigu wuxuu ku jawaabay shahra Ramadaan, yacni ay siyaamu shahri Ramadaan. Idan shahru Ramadaan waa waajib siyaamkiisu. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: saama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama caashuuraa wa amara bisiyaamihi, falama furida ramadaanu turika, wa kaana Cabdullah laa yasuumuhu ila an yuwaafiqa sawmahu.
Naaficu wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma, ay can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: saama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa soomay Caashuuraa, yacni maalinta Caashuuraa waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram, maalinta 10aad ee bisha Muxaram ayuu nabigu soomay sala allahu calayhi wasalama. Wa amara, wuxuuna amray, bisiyaamihi, in la soomana wuu amray oo saxaabadii buu amray. Falamaa furida Ramadaanu turika, markii Ramadaan la farad yeelay waa laga tegey. Kelimada marka falamaa furida Ramadaanu turika waxaa laga fahmahayaa yacni qabla fardi siyaami Ramadaan, Ramadaan soonkiisa intaan la farad yeelin siyaamu Caashuuraa inay farad ahayd, leanna waxaa ku tusinaysa saama annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa amara bisiyaamihi, yacni nabigu waa soomay, dadkana wuu amray. Idan siyaamu yowmi Caashuuraa kaana fardan qabla fardi Ramadaan. Ramadaan baa la farad yeelay, waa la joojiyey marka isaga fardiyadiisii, baqiya sawmuhu sunna, marka mustaxab inuu yahu marka baaqi ahaaday siyaamu yowmi Caashuuraa. Wa kaana Cabdullah, yani Cabdullaahi bni Cumar, laa yasuumuhu, kaan soomin buu ahaa, yacni yowma Caashuuraa buu u jeedaa. Yowma Caashuuraa Cabdullaahi ma soomi jirin bacda fardi Ramadaan ilaa an yuwaafiqa sawmahu, inuu soomkiisa waafaqa mooye. Soonkiisa waafaqa muxuu u jeedaa? Maalmo waxaa jira soonkooda la dhowroo la ilaaliyo, sida yowm alithnayn iyo yowm alkhamiis oo kale. Hadday ku soo aaddo Caashuura waa soomi jiray, laakiin haddayna ku soo aadin ma soomi jirin. Macnaheedu marka waa sidee? Limaada? Liannahu waa sunna, inuu sunno yahay waxaa weeyaan waa muttafaq, la iskuma khilaafsana. Culummadu marka waxay ku tawjiihiyaan wuxuu uga tegey waxaa weeyaan makhaafata danni wujuubihi, yacni Cabdullaahi bni Cumar oo kale oo imaam muqtadi ah oo lagu dayda ah oo soomayo muwaadabaynaya, hadday dadka caamadahay arkaan maxay u malaynayaan? Inuu waajib yahay, soo ma? Saasay u malaynayaan, saasuu uga tegey. Culummadu saasay leeyihiin, wallahu aclam. Laakiin xadiidka waxaa laga fahmahayaa sida culummo badan ay yidhaahdeen, culammadii weliba fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen, waxaa laga fahmayaa xadiidka yani siyaamu Caashuuraa inuu waajib ahaa qabla fardi siyaami Ramadaan, laakiin markii siyaamu Ramadaan waxaa weeyaan la farad yeelay waa laga tegey, yacni fardiyadiisii baa laga tegey. Curwatu can Caaishata radia allahu canha. Idan xadiidkan wuxuu u soo deliishaday meesha uu leeyahay falamaa furida Ramadaanu, ilaa baabkan ku jirnaa wuxuu yahay baabu wujuubi sawmi Ramadaan. Farad iyo wujuub, waajib iyo farad waa isku mid. Curwatu can Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan kanat tasuumu yowma Caashuuraa fi ljaahiliya, ثuma amara rasuulu allahi sala allahu calayh wasalama bisiyaamihi xataa furida Ramadaan, waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: man shaaa falyasumhu waman shaaa aftara. Caaisha marka waxay ka hadlaysaa taariikhda siyaamu Cashuuraa. Qurayshi way soomi jirtay waqtigii jaahiliga, yacni qabla alislaam, qabla bicthati annabiyi sala allahu calayhi wasalama, Qurayshi way soomi jirtay. Waxyaalo badan oo cibaadaad ah oo dhaxalkii Nebiyullaahi Ibraahim ah ayay samayn jireen, maca annahum yushrikuuna maca Allahi tabaaraka wa tacaala, iyagoo Ilahay u shariig yeelaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha baaqiga ahaa oo Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii ka mid ahaa xurmada xaramka ilaalintiisa la ilaaliyo. Xurmada xaram waa ilaali jireen, aad bay u ilaali jireen xurmatulxaram iyo bilaha xurmada laba. Inkastay samayn jireen waxaa la yidhahdaa nasii, ay bilaha qaarkood xurmada ka qaadi jireen, bil kale ay saari jireen, laakiin haddana way ilaalin jireen taas. Waxay kale ilaali jireen xajkii cumrada, xajkiiyo cumradana waa ilaali jireen, soonka Cashuurana waa ilaali jireen.
Nabiyullahi Ibraahim diintiisii waxyaalihii ka baaqi ee ka ilaa way u nisbo sheegan jireen, way ku abtirsan jireen awowgood Nabiyullahi Ibraahim diinkiisii. Waxyaalahaasaa ka dambeeyey oy ilaali jireen. Waxyaalo fara badan oo marka caadaadkooda iyo dhaqankooda wanaagga ahaana Islaamku sidiisu u qiray. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama markuu yimi Madiina ayuu wuxuu arkay Yuhuud oo soomaysa oo ayaguna uga dayanayaan Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu ugu jawaabay: annagaa Nebiyullaahi Muuse inkaga awlanimo badan. Maxaa yeele Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama markii laga soo qisooday ambiyadii ka horraysay ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey fabihudaahum iqtadi, hadyigoodii iyo hanuunkoodii iyo dariiqooda adiguna ku dayo. Waxyaalaha looga dayana bay ka mid tahay. Rabbina waa amray marka sala Allahu calayhi tabaaraka wa tacaala. Intaasoo dhanmuu marka soo maray. Aakhirka ugu dambaysa marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam saama biamrin min Allah wa amara siyaamahu, soomkiisana waa amray. Markaabaa Ilaahay ku farad yeelay Ramadaan. Markii Ramadaan la farad yeelay marka nabigu ikhyaar geliyey dadkii. Caashuura waxaa Ilahay idinku farad yeelay Ramadaan, amaa Caashuura qofkii rabaana ha soomo, qofkii rabaahina ha afuro. Maarata waa xaggii waajibnimadii. Marka ikhtiyaarkaasi muxuu ku tusinayaa? Inay soonkiisu mashruuc sunno ah yahay weli, soo ma? Faradnimadii baa laga qaaday, laakiin mashruuciyadii waa taagan tahay, soo ma? Weliba ajar badan baa loo sheegay, axaadiid kale ku soo aroortay. Marka Caaisha ka qisoonaysa marka taariikhdaas uu soo maray, ana Qurayshan kaanat tasuumu yowma Caashuuraa fi ljaahiliya, uma amara rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam bisiyaamihi bacdamaa ra'aa alyahuuda tasuumuhu. Markuu arkay yahuud oo soomaysa oy Nebiyullaahi uga daydeen Muusa, markaaba iyo amarkii iyo sharciyadii muxuu ahaa Rabbi u waxyooday inuu soomo, xataa furida Ramadaan, ilaa Ramadaan la farad yeelay. Wa qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: man shaaa falyasumhu waman shaaa aftara. Qofkii doonayaahi ha soomo, qofkii aan doonayninna ha afuro, qofkii doonayana ha afuro. Nacam, sidaabuu marka nabigu yidhi sala Allahu alay wasalama. Ikhtiyaarkaasi marka wuxuu ku tusinayaa liistixbaabihi. Baabu fadli sawm, soonka fadliga uu leeyahay. Fadli haddii la sheego oo nusuusta uu ku soo arooro acmaasha xaggeeda, waxaa loo jeedaa cidamu alajri wa kahrati athawaab, ajarku siduu u weyn yahay, thawaabkuna u badan yahay. Soonka ajarkiisu aad buu u weyn yahay, thawaabkiisuna waa tiro badan yahay. Axaadiistaana ka arki doonaa. Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: alsiyaamu junna, falaa yarfuth walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'imun maratayn, waaladii nafsii biyadihi lakhuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi tacaala min riixi almiski. Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Alsiyaamu lii wa ana ajzi bih, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista aad u jamcisay ee soonka fadligiisa iyo qofka saa'imkaahi waxyaalaha ay tahay inuu ka fogaado, sida soonku ajarkiisa weyn iyo thawaabkiisa badani ay ugu nabadgalaan. Waxaa warinaya xadiidka Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: alsiyaamu junna, soonku waa gabaad iyo gaashaan.
Gaashaan maxaa la yidhahdaa? Waxyaalaha qofka maaragtay dagaalamayaahi uu isaga dhigo, soo maa, nabarrada isaga dhige ka ilaaliya, yacni waxyaalaha uu ka baqayo buu uga gabadaa. Qofka marka muslimkaahi wax uu ka baqo waxa ugu darani maxay yihiin? Waa caradii Ilaahi iyo cadaabkiisii, soo maa? Waxyaalaha looga gabado siyaamkaa ka mida. Marka asiyaamu junna, yacni waa gabaad iyo gaashaan. Muxuu u yahay? Can innaar, naarta looga gabadaa. Waa sitri iyo astur naar iyo wixii ku gaarsiin lahaa oo macaasidii iyo dunuubtii ah, soonkaa looga gabadaa. Bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray waxaa la yidhahdaa shahwo iyo shahawaad. Shahwada iyo shahawaadkuna siduu nabigu u sheegay naartay ku oodan yihiin. Xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa lagu ooday derbigeedu waa waxaa naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu ooday waxaa naftu necab tahay. Waxaa naftu jeceshahay naftu iyaday kuu hogaaminaysa, halkaasay kuu jiidi. Waxay jeclaydna waa shahawaadkii naarta ku gaarsiinayay, sooma? Marka waxa kaa celinaya shahawaadkaas waxaa weeyaan waa soonka, soonka weeye. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalam dhallinyarada wuxuu ku booriyey inay guursadaan. Qofkii aan kari karaynin nabigu wuxuu yidhi facalayhi bisawm. Sababta ay tahay soonku wuu ku xanibi shahawaadka iyo shahwadaa buu kaa celin. Marka nabigu sidaa buu yidhi asiyaamu junna. Maadaamuu sidaa yahay, ajarkiisuna uu badan yahay oo uu gaadhay heer uu cadaabkii kaaga noqonaya gaashaan, ajarkiisa si uunan kaaga nuqsaamin ka fogow umuurahan soo socda. Qofka soomani marka falaa yarfuth, rafath yuuna la iman, walaa yajhal, jahlina yuuna la iman. Rafathka waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah alfuxshu fi lqowl, carab xumida, hadalka xun oo qofku uu ku hadlowna u aabayeelaynin, soonkiisa ama waa burin ama waa nuqsaamin, labada mid waay, ama waa burin ama waa nuqsaamin. Waxaa kaloo rafath lagu sheegaa waxyaalaha haweenka ku tacalluqa. Maalin Ramadaan qofku hadduu sooman yahay oo sawjadiisii uu ku hunguri xumoodo, la mucaasharoodo, soonkiisu waa fasaadaya. Weliba waxaa fuulaya kafaaro adag oo ismiga iyo dembiga uu la yimid uu kaga aana wax kale kaga kafaaro guda karin. Marka rafadka waa inuu ka fogaadaa. Walaa yajhal, jahlina yuuna la iman. Jahliga innaga waxaan u naqaanaa aqoon la'aanta, soo maha? Intaa keliya ma ah. Wax kastoon kuu habboonayn, ficil kasta oon kuu habboonayn waa jahli. Ficil kasta oon kuu habboonayn waa jahli iyo jaahiliye waay. Marka afcaasha noocaasoo kaleyta aad uga fogow. Oo maxaa ka mid ah? Qaylada iyo siyaaxa macno la'aanta, sukhriyada iyo jeesjeeska dadka lagu jeesjeeso, nacam, mushaatamada, cayda iyo lacanadda, waxyaalahaasoo idil kulligood waa jahli, waa jahli. Sidaa darteeda ka fogow waxyaalaha jahliga ah, aada uga fogow. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofka saa'imkaa marka falaa yarfuth, rafath yowna la iman, walaa yajhal, ficil jahli ah iyo camal jaahilnimo ahna iyo jaahiliyadna yuuna la iman. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qof baa kugu gardaroon, qof baa kugu gardaroon oo dambeelow kaala qaadayba aadan garanayn, shaydaan unbaa dabada ka eryaya, wuu iska kaa maagi. Markaabaad intaad xanaaqdo baa laga yaabaa hal far buu kugu taagaya, shan inaad ku taagtid adiguna, soo ma? Naftu waxaa weeyaan waa intiqaam jeceshahay.
Taa baa lagaga digayaa. Shaydaanku yuu ku fududaysan. Maxaa yeele qasadkiisu waa maxay? Ibliis rafath iyo jahli intaad la timaadid, siyaamkaagii ajarkiisa iyo thawaabkiisa inuu burburo, inuu baaba'o. Yaa khaasira marka? Adaa khaasira. Intaa buu rabaa isagu, waa kugu dhalinayaa caro iyo wuxuu kugu dhalinayaa buu ku leeyahay. War markuu sidaa kugu leeyahay, miyuu kaa nasab iyo aabbo iyo oday fiican yahay? Muxuu ismooday? War miyuuna ku garanayn? Raganimadaadii aawey? Waxaabuu kugu horin. Soo ma aragtid? Intaa unbuu kugu horin. Marka taabaa la leeyahay, wain imru'un qaatalahu, haddii qof la dagaalamo oo u gacan qaado weliba, aw shatamahu, ama uu la caytamo, yoona la wadin, yoona u jawaabin. Jawaabtiisu ha noqoto falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, innii saa'imun, ha yidhaahdo, saa ugu jawaabo. Laba dhowr faa'iidaba way leedahay. Waad ku dhawaaqi weliba innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im. Intaana ma dhaafaysid, isagana waad maqashiin, naftaadana waad maqashiin. Faa'iidada ka dhalanaysa muxuu yahay? Horta shaydaankii ku hurinayay yakhsa, gadaal buu u dabaguryayn, waa kaa noqon. War midkaani mid loo tegi kara maaha, doqon maaha, nin naftiisa ka adag weeyaan buu leey. Gadaal uu noqonaya, iska tegaya. Naftaadii caradeediina waad qaboojin, liannahu maxaad xusuusisay? Naftaada inay sooman tahay, soo ma aragtid? Inaad hadal xun ku hadashana soonkaaga ay burinayso, soonkaaga ilaasho weey. Caradii haysoo dhan baad damaysa. Kii ku maaragtay shaydaanku soo kiciyana wuu khajili, markaasoo gadaalu noqon buu leeyahay, waa lagaa raayay allayleh. Ilaa awalba wuxuu rabay inuu adigana ku kiciyo. Shaydaan kale u ahaa, laba shaydaan wey, shaydaanul insi iyo shaydaanul muxuu ahaa jini, labadaba waa jiraan, soo ma? Isaga naftiisaba khajilaya. Waxaa laga yaabaa yowman min alayaam intuu kuu yimaado inuu ku yidhahdo, inuu waa kaa gardarnaa, iga raalli ahaw, inuu ku yidhaahdo. Oo asaga naftiisu is yidhaahdo, war ninkaanba soonkiisuu ilaashanaya, adiga maxaad u ilaashan weyse? Marka adigiina waa badbaadi, kii kalena waad badbaadin, soo ma? Ilaa ismigii iyo dembigii uu sii wadi lahaa, maaragta. Shaytaanna gadaal buu u laabtay isagoo khaasi ah oo maaragtay madaxa foorarinaya oo khasaaray unbuu dib u noqonaya. Faa'iidadaasaa ku jirta. Marka sidaa dheh, falyaqul innii saa'imun maratayn. Xadiidkaani maratayn, laakiin ثلاث maraatna way soo aroortay. Nabigu markaabuu yidhi, waladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, la khuluufu fami saa'imi, qofka saa'imka afkiisa isbeddelka ah, atyab, wuu ka udug badan, wuu ka wanaagsan yahay, cinda Allaahi tacaala, Ilaahay agtiisa, min riixi lmiski, miskiga udugiisa. Miskiga waxyaalaha la udugsado waxa ugu uduga badan weeye. Macnaha maxaa laga wadaa? Qofka sooman ee maanta oo dhan soomanaa, mararka qaarkood waxaa ka imanaysa raa'ixa aanay dadku jeclaysan, ee markii uu ku dhow yahay laga yaabo inuu luqunta dadbo, maaragta, inuu luqunta dadbo. Arrintaasi Rabbi waa ka jeceliyey, way ka agtiisa way kaga wanaag badan tahay min riixi almiski. Limaada? Liannaha raa'ixatu nasha'at can cibaada, waa raa'ixa ka dhalatay cibaado, ka dhalatay cibaaday ka dhalatay. Marka cibaadadana Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Idan raa'ixadaas baa Rabbi jecel, Ilaahay agtiisa aad uga wanaag badan min riixi lmiski. Sidaa darteed ayaa culummada qaarkood waxay yidhaahdaan, gelinka hore qofka waa saa'imka waa loo ogol yahay inuu cadaysado, afka nadiifiyo, laakiin gelinka dambe, duhurka wixii ka dambeeya, maya, waa makruuh, waa makruuh bay leeyihiin. Limaada? Cadaygaasi wuxuu zuulinayaa raa'ixadaas Rabbi agtiisa atyab muxuu ahaa min riixi lmiski ah, saasay ku cileeyeen. Laakiin nusuusta sharciga markii la eego, yacni waxaa weeyaan siwaagu Naftiisa cibaado ah oo nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama mardaatun lilrabbi madharatun lilfami. Afkana waa tahiraa, rabbina waa raalligeliyaa. Shay rabbi raalli gelinaya marka see u zuulinayaa wax rabbi jecel yahay? Maya. Waxaa aad fakradda u qaba ah inaan waqtiga la cadaysan karin shaaficiyada, laakiin Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa sunanka ah wuxuu ku wariyey oo ku sheegay Imaamu Shaafici wax dhiba uma arki jirin cadaysiga fii awali nahaari walaa fii aakhirihi, maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda wax dhiba uma arki jirin. Waa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Imaamu Tirmidina aqrabu nnaas, yani casri ahaan markii la yidhaahdo buu ahaa, yacni dabaqada labaad oo shuyuukhdiisa ka sarraysa buu dhacayaa ninka la yidhahda Imaamu Shaafici. Dabaqada Imaamu Axmed ibni Xambal iyo unbaa ka iyo Bukhaari iyo unbaa ka sokeeya, yani dabaqada Imaamu Axmed ibni Xambal ama laba dabaqo ugu badnaan. Imaamu Albukhaari ardaygii yani yaa sheikh u ahaa Tirmidi, Tirmidi baa arday ahaa. Imaamu Albukhaarina shuyuukhdiisii waxaa ka mid ahaa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, soo ma? Axmed Ibnu Xanbal iyo ninka la yidhahda Imaamu Shaaficina waxay ahaayeen mutaqaaribiin fi abaqa, wain kaana alimaamu Shaafici fowqa Imaami Axmed qaliilan, wax yarba ha ka horeeye, laakiin dad un isku dabaqa bay ahaayeen. Marka intaasay isu jireen Imaamu Tirmidi iyo imaam ninka la yidhahda Imaamu Shaafici. Cid marka hadda uga aqoon badan saasuu ku soo naqliyey. Saa darteeda marka waxaa weeyaan cadaygu ma zuulinayo yacni khuluufkan la sheegay, oo culummadu waxay ku fasireen khuluufku waxaa weeyaan waa hawada iyo raa'ixada ka imanaya caloosha maran oo soonka awgii la maran, maaragta neefta iyo hawada ka imanaysa weeye khuluufku sidaas ee afka ma aha, wasaqdiisa ma aha. Afka waa in la cadayaa oo la zuuliyaa, yudahar, in la dahiro weeye maaragta. Oo cadaygu, bal nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay haddaanan ummaddayda dhibi lahayn waxaan amri lahaa salaad kasta markay tukanayaan inay cadaysadaan, loomana kala qaadin Ramadaan iyo hayri Ramadaan midna. Masaladaas marka waxay saxiix ku tahay yacni bacda azawaal walaa qabla azawaal, maalinta gelinkeeda hore iyo maalinta gelinkeeda dambe labaduba cadaysigu waa mustaxab walaysa makruuhan, makruuhna maaha. Nacam. Ayib, xadiidkii baan weli sii wadnaa, masaa'ilkaasaa naga soo dhex galaye. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam xadiidkan: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii, alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Axaadiid kale oo soo socota markaanu gaarno yaanu xadiidkan qaybtan dambe ayaanu aad u fahmi doonaa. Xadiidkaasi soo socdahi waxaa weeyaan inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, alle inuu yidhi, xadiidku xadiidu alqudsi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo ina Aadam uu sameeyo isagaa leh, soonka mooye, soonka anaa leh, anaana ka amaalmarinaya. Xadiidkaasi tafsiir kale u baahan yahay, xadiidkaasi tafsiir kale ayuu u baahan yahay. Tafsiirkiisu halkaanuu ku jiraa, alxasanatu bicashri amhaali haadaas, yacni kullu camali bni aadama alxasanatu bicashri amhaaliha ila asawma. Camal kastoo ina Aadam uu sameeyo xasanada waxaa loo laabayaa 10 laab, soonka mooye. Soonka ajarkiisu ma xadidna. Fainahu lii wa ana ajzii bih, anaa leh, yani ikhlaaska xaggiisa wey, anaa tawaliya, anaana ka amaalmarinaya. Idan soonka ajarkiisu ma xadidna. Rabbi kariim ah Oo deeq badan. Hadduu yidhi soonka anaa ka amaalmarinayoo la qariyey, qofka saa'imkaah muxuu Rabbi ka filan? Waxaanu qalbigiisa ku soo dhici karin. Maaragtaa sababta marka soonka ka socday camalka kale maxay tahay? Xadiidkana noo faa'iideynaya. Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Yatruku, wuu ka tegayaa, dacaamahu, quudkiisa iyo cuntadiisa, wa sharaabahu, iyo cabbitaankiisa, wa shahwatahu, iyo shahwadiisa haweenka uu u baahan yahay, min ajlii, aniga dartay. Acmaasha kaloo dhan riyaa iyo istusus wuu soo geli karaa, laakiin soonku ma soo geli karo. Salaadoo kale ka soo qaad iyo sadaqada, inuu qofkani mutasadiq yaho, wax sadaqeeyo, ha lagu arko ammaan jacayl. Hadduu si sira ku bixiyo, miyaa la ammaani? Lama ammaanayo, ile looma jeedee. Inuu ismuujiyo oo ka hadlo oo yaraado masawiro iska qaado oo fideoyaal iska duubo oo waxa weeye jaraa'idka lagu qoro oo idaacadaha laga sheego jecel yahay. Soo ma aragti? Salaadda masaajidka markuu yimaado jamaacadii waa loo jeedaayo, hebel waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, waa ahlu salaad oo masaajidka kama baxo, waa yimaadaan baa la odhan. Laakiin hadduu hadda gurigiisii ku tukado, taariku salaad baa loo qaadan. War adiga masaajidka laguma arkay salaadda, taariku salaad miyaa tahay baa la odhan, soo ma? Laakiin soonka inaad sooman tahay iyo inaadan soomanayn cid ku og miyaa jirta? Rabbi baa ku og, soo ma? Hadduu rabo inta tagoo gurigiisa galoo soo cuno, soo cabo, afka soo tirtirto, soo karin tirto, ayuu odhan maaragtay waa soomanahay, soo ma? Buu is odhan karaa. Idan marka soonka dhabta qofka soomayaahi ikhlaasay ka tahay. Sidaasuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Sababta gaarsiisay in si gooniya qofka saa'imka loo amaal mariyo waa sidaa, ikhlaaskaa ku badan. Kulamaa qofka ikhlaaskiisu uu xoog badan yahay, kulamaa thawaabkiisa iyo ajarkiisu uu aad iyo aad u bato. Markaabuu Alla yidhi: alsiyaamu lii, soonka anaa leh, ay liajlii buu u sameeyey, wax kale uma samayn. Wa ana ajzii bihi, anaana ka amaalmarinaya. Yacni ma xadidna thawaabkiisu, ma xadidna. Waalxasanatu yani fii xaqi gayri siyaam, siyaamka wixii aan ahayn, xasanadu bicashri amhaaliha, waa 10 laabkeed. Soonku maya. Laba shay baa nusuusta lagu sheego, laba camal ah oon ajarkiisu xadidnayn. Mid waa soonka, oo waa kana muxuu ahaa xadiisulqudsigan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayo. Midna waa sabarka, oo Rabbi qur-aankiisa uu ku yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan. Soonkuna waa sidoo kale. Marka xadiidkani fadligii soonka buu ka hadlay. Baabun asawmu kafaara, soonku waa kafaaro, kafaaro gud. Muxuu kafaaro gud ka yahay? Dunuub badan ayuu kafaaro gud ka yahay. Abu Waa'ilin can Xudayfata qaala qaala Cumar radia allahu canhu: man yaxfadu xadiiثan can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lfitna? Qaala Xudayfatu: ana samictuhu yaquul: fitnaة الrajuli fi ahlihi wamaalihi wajaarihi tukafiruha الصلاة والصiyaamu والصدقة. Qaala: laysa as'alu can dii, inama as'alu can alatii tamuuju kama yamuuju albaxru. Qaala: waina duuna dalika baaban muغlaqa. Qaala: fayuftaxu aw yuksar? Qaala: yuksar. Qaala: daka ajdaru an laa yuglaq ila yowmi alqiyaama. Faqulna limasruuqin: salhu akaana Cumar yaclamu man ilbaab? Fasa'alahu faqaala: nacam, kama yaclamu ana duuna gadin alleyla. Abu Waa'il oo magaciisa la yidhahdo Shaqiiq ibnu Salama ayaa wuxuu ka warinayaa Xudayfa ibnulyamaan, saxaabigii jaliilka ahaa. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: qaala Cumaru radia allahu tacaala canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: man yaxfadu xadiidan can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lfitna?
Yaa xifdisan xadiid nabiga sala Allahu calayh wasalam ka xifdiyey fi lfitnati, fitnada? Nabigu fitan badan buu ka digay, fitan aad u badan buu nabigu ka digay. Marka Cumar oo majmuuca min asaxaaba ay ag fadhiyaan ayuu su-aashaa weydiiyey: man yaxfadu can innabiyi sala Allahu calayh wasalama fi lfitna? Yaa ka xifdiyey xadiid nabiga sala Allahu calayh wasalama fitnada ku saabsan? Qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi: ana samictuhu, anigu nabigan maqlay oo yaquulu odhanayo: fitnatu arajul, ninka fitnadiisu, fii ahlihi weeye, ahalkiisa, wa maalihi, xoolihiisa weeye, wa jaarihi, dariskiisa weeye. Intaas bay ka timaadaa. Ahalkiisa sababtu maxay noqonaysaa? Bian ya'tiya bisababihim bigayri jaa'is. Waxaa laga yaabaa ahalkiisa iyo zawjadiisu sababtood waxyaalo aan u habboonayn inuu la yimaadaa suuragala, oo ahalku ku xambaaro raalligelin uu ahalka ku raalligelinayo iyo dalabaad ay ahalku dalbadeen inuu u sameeyo, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn tabaaraka wa tacala, una habboonayn, xalaalna u ahayn. Marka meesha ha la iska jiro. Nacam. Wa maalihi, maalkiisa ayaa fitnadu uga iman, oo xaggay uga iman? Bian yaakhudahu min gayri xillihi, meel aan xalaal u ahayn inuu xoolaha ka kasbo, waa fitna iyaduna. Wa jaarihi, iyo dariskiisa, hadduu darisku kugu xumaado iyadana waa dhib kale. Kullu dalika tukafiruha asalaatu walsiyaamu waasadaqa. Salaada iyo siyaamka iyo sadaqada baa lagu asturaa oo lagu dhaafaa. Idan fitankaas iyo dunuubta iyo aathaamta waxyaalaha lagu dhaafaya waxaa ka mid ah asiyaam. Waa meeshuu Imaam Albukhaari u soo deliishaday xadiidkan, asawmu kafaara, fitankaas iyo aathaamtaas kafaaro uu yahay. Xadiidka dhammaystirkiisa, qaala wuxuu yidhi Cumar oo Xudayfe u yidhi: laysa as'alu can dihi, ay can haadihi, fitankaas maaha kuwaan ku weydiinayo, kuwan waan aqaanaa, waan ogahay. Wa inamaa as'alu can alatii tamuuju kama yamuuju albaxru, midda tirada badanee hirka badda oo kale ah. Hirka badda markuu kaco, wixii badda ku jira o dhan, xataa doomaha ku jira, inuu dabagediyaa suuragala, soo ma? Fitanka noocaasoo kaleeta qofka dabagedinaysa taasaan ku weydiiyey buu yidhi, oo aad u waaweyn. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xudayfa: ina duuna dalika baaban, taa waxaa kaa xiga oo adiga iyo ayaga idiin dhexeeya baaban, albaabba idiin dhexeeya, muqlaqan, xidhan, adiga iyo ila. Cumar wuxuu sidaa u weydiinayo fitankaas buu ka baqayaa. Fitankaas iyo adiga albaab xidhan baa idiin dhexeeya, inta adigu aada nooshahay albaabkaasi ma furmayo, mana ku haleelayso fitnadaas. Qaala wuxuu yidhi marka Cumar, baabkaas kollay xidhani wuu furmi doonaaye, fa yuftaxu aw yuksar, ma si caadiya buu u furmi doonaa mise waa la jebin doonaa? Albaab hadduu xirmo maxaa la sameeyaa? Waa la jebiyaa, soo ma? Hadduu caadi u furmana, albaab la jebiya ma xirmaya markaas gabacdi in la hagaajiyo mooye? Waa maya. Marka wuxuu yidhi fa yuftaxu aw yuksar, ma la furayaa mise waa la jabinayaa? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xudayfa: yuksar, waa la jebinayaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: daaka ajdaru an laa yuqlaqa ilaa yowmi alqiyaama. Marka daaka kaasi ajdaru wuxuu awlo ku yahay an laa yuqlaqa, inaan la xidhin, ilaa yowmi alqiyaama. Marba haddii sidaa loo jebiyey, ilaa qiyaamu saaca inuu furnaado oon la xidhin ayuu awlo ku yahay buu yidhi. Hadalladu marka waa hadallo sarbeeb ah oo caqli fog iyo fiqi fog ah, maaragta, laakiin macno weyn ku fadhiya. Faqulnaa, waxaanu u nidhi buu yidhi, intaasoo xadiidkii ku dhammaaday. Xudayfa dadka marka waxaa weeyaan xadiidka ka maqlay waxaa ka mida Abu Waa'ilkan Shaqiiq ibni Salama, waxaa kaloo meesha joogay Masruuq ibni Alajdac baa ka mid ahaa raggaa fadhiyey oo Xudayfa uu xadiidka u sheegayey.
Faqulnaa limasruuq, Masruuqan waxaan u nidhi buu yidhi, salhu, Xudayfo noo weydii, akaana Cumar, Cumar ma ahaa, yaclamu kii og, man ilbaab, albaabku waayo. Albaabka waa Cumar naftiisa, albaabka xidhan waa Cumar naftiisa. Jabinta albaabka la jabiyena waa dilkiisii la dilay. Fitnadii maalintaa bilaabatoo furantay waa sidii bay u furantay hadda ilaa yowmina haada. Marka Cumar ma ogaa albaabku cidda loo jeedo oo albaabka ah? Sidaa noo weydii Masruuq. Ayagoo ay ka xishoodeen, Masruuq bay u direen, liannahu Masruuq kaana akharu sinan minhum, waa ka da'weynaa. Marka fasa'alahu, wuu weydiiyey, Masruuq baa weydiiyey oo Xudayfuu weydiiyey, Cumar ma ogaa albaabka? Faqaala, wuxuu yidhi, nacam, haah, wuu ogaaday, wuu ogaa. Kamaa yaclamu ana duuna gadin alleyla. Soo ma aragtid? Berri waxaa ka sokeeya, berri caawa ka sokaysa, soo ma? Berri caawa ka sokaysa. Qof moog miyaa jira taas? Sida taa uu og yahay buu u ogaa albaabku inuu asaga yahay. Sidii loo furay ee loo jabiyey ayaana albaabka ayuu u furan yahay ilaa qiyaamu saacana, dhiiggii muslimiinta qubanaya ayaga dhexdooda. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo fitankaas. Fitan badan baa iska jira, wakhtigeediina aanu joognee. Nacuudu billahi min alfitan ma dahara minha wama batan, ونكتفي بهذا القدر. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.